Raxiim, soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaanba. Maalmihii lasoo dhaafay, sida aad wararkeenna kula socoteen, waxaa guud ahaanba deegaanka dagaal oo dhexeeyey ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo iyaga iyo taageerayaashoodu ay dagaal culus kala hortageen guud ahaanba ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Dagaalada ugu culus ayaa waxa ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, oo safka hore ay kaga jiraan magaalada caasimadda ah ee deegaanka Axmaarada ee Baxardaar, magaalada lagu magacaabo Gondar oo ahayd caasimadda labaad ee deegaanka Axmaarada, iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ee magaca leh. Haddaba ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa weerarkii rogaal celinta ahaa ee cir iyo dhulba lahaa ee ay ku qaadeen waxa ugu dambayn gelinkii hore ee maanta ay ku guulaysteen inay gebi ahaanba cagta mariyaan oo ay cardaadiiqaha ka dhigaan maleeshiyaadkii deegaanka Axmaarada ee Fano, kuwaasi uu dadaal xoog la geliyey sidii ay isaga difaaci lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya gulufka ay ku soo qaadeen. Maalmo ay adkaysteen kadib, waxaa gebi ahaanba xididada loo siibay dhufaysyadii iyo difaacyadii adkaa ee ay ka dhex qoteen magaalooyinka. Mana jira caawa mid ka mida magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada oo ay ku sugan yihiin, oo gebi ahaanba waa laga sifeeyey ama waa laga saaray. Waxaana ay ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya duhurnimadii maantaba soo rogeen awaamiirtii ugu cuslayd ee ay ku soo rogaan mid ka mida deegaamada dalka Itoobiya. Awaamiirtani ayaa waxa ay yihiin kuwo la doonayo in sayska loogu dhigo amniga guud ee deegaanka Axmaarada, sidoo kalena lagaga takhalluso gebi ahaanba taageerayaasha iyo xubnaha jabhadda Fano, noocay dooniba ha noqdaane, kuwaasi oo la aaminsan yahay in qaar badan ay ku sugan yihiin gudaha magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Haddaba go'aankani ka soo baxay guddiga gurmadka degdega ah ee u xil saaran deegaanka Axmaarada ayaan jeclahay bal hadda in aan halkan idinku dulmaro. Waa ilaa 7 qodob oo midiba midka kale uu ka daran yahay. Waxaana la yidhi kolka hore waxaa lagu bilaabayaa magaalooyinka la xoreeyey ee awaamiirta la dul dhigay. Kow, magaalada Baxardaar ama magaalooyinka Baxardaar, Gondar, Debre Berhan, Debre Marcos, Shawarobit iyo Lalibela waxaa gebi ahaantoodaba dib loo furayaa baa la yidhi xarumihii dowladda iyo kuwii bulshada ee caadiga ahaa, sida ganacsiyadii iyo meheradihii kale, laga bilaabo maanta oo bisha Agost ay tahay 4, 2015-ka. Isku Agost ma nihin, la qabsada, isku Agost ma nihin, waa Agost iyagu ay leeyihiin oo maanta yacni 4, halka ay innagana inoo tahay yacni 9, marka oo 2015-ka ah, halka ay innagana 23-ka inoo tahay. Marka iyaga waxay ku jiraan bil la yidhaahdo Agost oo maanta 4 sannadda 2015-ka. Okay, waa qodobka koowaad ee go'aamada iyo awaamiirta soo baxay. Qodobka labaad, magaalooyinka Baxardaar, Gondar, Debre Berhan, Debre Marcos, Shawarobit iyo Lalibela waxaa lagu soo rogay wakti xadidan, ama waxaa lagu soo rogay bandow waktigiisu oo xadidan yahay oo ah ilaa iyo 17-ka bisha Agast ee 2015-ka. Iyagaa garanaya marka 2015-ka 17-ka bisha Agost, yacni maanta oo dib loo xoreeyey magaalooyinkan laga bilaabo ilaa iyo 17-ka bisha Agast la yidhaahdo 2015-ka, Waxaa lagu soo rogay bandow oo waxaa la xadiday dhammaan dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa. Sidaasi darteed baa la yidhi waxaa mamnuuc ah in qof iyo baabuur ay ku dhaqaaqaan hal saac kadib, yacni 7da fiidnimo, in ay magaalada ku dhex dhaqaaqaan qof hal qofa ama baabuur ayaa mamnuuca baa la yidhi wixii ka dambeeya hal saac habeenkii weeyaan, yacni halka saaca habeennimo, marka laga reebo baabuurta caafimaadka degdega ah, xirfadlayaasha caafimaadka degdega ah iyo asxaabta ama xubnaha hay-adaha fulinta sharciga. Wixii intaa laga reebo ma dhaqaaqi karaan. Hadduu wasiir yahay waa isagay u taallaa, hadduu kii kale yahay isagay gaar u tahay. Yacni xirfadlayaasha caafimaadka ee xaaladaha degdega ah ku shaqeeya gaadiidkooda iyo shakhsiyadooda ayaa la ogol yahay, iyo hay-adaha fulinta sharciga, intaasaa la ogol yahay. Qodobka saddexaad, waxaa mamnuuc ah in lagu qabto guud ahaanba magaalooyinka deegaanka Axmaarada wax uun shirar ah, noocay dooniba ha noqdaane, waa mamnuuc. Waxaa sidoo kale mamnuuca mudaharaad iyo dhaqdhaqaaqyo la mid ah, ama shir ama mudaharaad ama wax uun isu imaatina in la sameeyo. Xataa dad lama duugan karo, kiniisad laysuguma tegi karo, masaajid laysuguma tegi karo, yacni goob laysugu tegi karaa ma jirto, marka laga reebo iyada oo aan fasax laga haysanin hoggaanka guud ee gurmadka degdega ah, iyada oo aan fasax laga haysanin baa layidhi. Marka laga reebo fasax laga haysto hoggaanka guud ee gurmadka degdega ah, tallaabo kasta oo caqabad ku ah isu socodka dadweynaha iyo gaadiidkuba waa mamnuuc. Iyadana tallaabo kaste oo caqabad ku ah isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka ayadana waa mamnuuc. Yacni waa xilliga laga baxo bandowga, yani maarata hadda lasoo rogay. Afar, waxaa kale oo iyana mamnuuc ah in si adag ama in la qaato, ayana waxaa si adag mamnuuc u ah baa la yidhi, yani waa lasii adkeeyey. Waa qodobka afraad. Waxaa si adag mamnuuc u ah in la qaato hubka, wax uun huba, iyadoon fasax laga haysanin hay-adaha sharci fulinta ee gobolka Axmaarada ka howlgelaya. Shan, dhaqdhaqaaqa bajaajta iyo mootooyinka waa mamnuuc laga bilaabo Agost 4 ama 4ta Agost oo maanta u ah iyaga ilaa iyo 17ka Agost 2015-ka, waa iyaga taariikhdooda. Laga bilaabo 4ta Agost oo maanta u ahayd ilaa 17ka Agost sannadda 2015-ka, waa taariikhda Etoobiya waxaa la mamnuucay inay dhaqdhaqaaqaan wax la yidhaahdo bajaaj iyo mootooyin. Bajaajtu waa midda saddexda adin leh saan filayo, iyo midda labada lugood leh oo iyaduna mooto caadiya ah. Qodobka lixaad, marka laga reebo baa la yidhi bajaajka iyo mootooyinka shirkadaha gaarka ah ama shirkadaha cayiman, shirkadaha cayiman ee bixiya adeega gaadiidka magaalada, waxaa ku waajib ah in ay ku soo laabtaan shaqada oo ay bixiyaan adeegyada. Iga raalli ahada, aan ku celiya halkaa. Marka laga reebo baa la yidhi bajaajka iyo mootooyinka shirkadaha kale ama shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiya baa la yidhi adeega gaadiid ee magaalada, waxaa waajib ah in ay ku soo laabtaan shaqada oo ay bixiyaan adeegyada laga bilaabo Agost 4 oo aan filaya inay maanta u tahay. Yacni waa hay-adaha dawliga ah ee maxaanku idhaahdaayto mootooyin bay qaataan Inta badan kuwan maaragtay ka shaqeeya shirkadaha dhinaca korontada iyo taleefanada iyo waxyaalaha noocaasa, kuwa mootooyinkooda iyo bajaajtooda waa inay shaqada kusoo noqdaan baa layidhi oo ay hawshooda qabsadaan. Ugu dambayn iyo toddoba, waxaa si adag u mamnuuc ah baa layidhi in la xidho ama in la isku dayo in la xidho meheradaha guud ama yacni xarumaha dowladda, in la xidho goobaha dowladda, goobaha ama xarumaha ay shakhsiyaadku leeyihiin, iyo sidoo kale meheradaha, iyo in la qaado tallaabooyin yacni laysku dayayo in wax uun caqabad ah la abuuro. Yacni waxaa si adag mamnuuc u ah xidhidda goobaha babliga ah ee dowladda ama xarumaha dowladda, sida Ethiopian Airlineta oo kale, isgaadhsiinta iyo caafimaadka ama xarumaha isbitaalada, kuwa dowladdu ay leedahay iyo kuwa aysan lahaynba, waxyaalaha noocaasa, xarumaha shirkadaha kala duwan, xafiisyada in la xidho ayaa si adag mamnuuc u ah. Sidoo kale in la xidho goobaha ganacsiga iyo meheradaha, kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweyn, ayaa iyadana waxa ay tahay mamnuuc in la xidho, taasi oo yacni ay ka dhalan karto caqabad iyo maaragtay cabsi, maadaama ay jiraan. Gebi ahaanba cabsidiibaa bannaanka loo tuurayaa, wax walibana waxaa la rabaa inay ku soo noqdaan sidii caadiga ahayd. Haddii marka qofku uu qaadayo tallaabo noocaasa, waa in uu ku xidho goobta ama meheradda ama meesha la xidhayo amarka agaasinka guud ee gurmadka. Goobbaa dukaanka ayaad rabtaa inaad xidhato, lacalla waa inaad u tagtay agaasimaha oo aad dhahdo, maxaan ku idhaahdaa, dukaankii baan rabaa inaan soo xidho, sababtoo ah haddaa iska xidho inaad balaayo abuurayso in loo qaataa halis ah, kadibna dukaankaagii lasoo maxaan dhahayto baabuurba lagu jiido, beebe inta madaxa loo geliyo xagga kale looga baxo. Awaamiirtaasi toddobada ah ayay soo saartay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, golaheeda wasiirada oo iyagu fadhiistay kadib markii gebi ahaanba cagta la mariyey maleeshiyaadkii deegaanka Axmaarada, oo iyagu yacni golaha wasiiradu guddigii ay u qoondeeyeen ama guddigii gurmadka degdega ah ee golaha wasiiradu ay magacaabeen ayaa soo saaray go'aamadan, kuwaasi oo ah kuwa sida rasmiga ah u maamulaya deegaanka Axmaarada muddada 6da bilood ee inagu soo foolle ah. Muddada 6da bilood ee inagu soo foolle waxaa shaqaynaya guddigaasi, haddii yacni ayna isa soo dhiibin Fano, waana suuragal inay sida ugu dhaqsaha badan isu soo dhiibaan oo ay maxaanku idhaahdaa dee xamili waayaan. Gebi ahaanna magaalooyinkii oo dhan waa laga saaray, bannaanka magaalooyinka ayaana galabta ilaa iyo fiidnimadii caawa laysku baacsanayey. Buurahay galeen, buurahana waa laga dabagelayaa oo laysagama hadhayo. Marka waxaan leenahay Itoobiya horeyba u socotaa, ha soo noqonina nimankaa idinkoon madaxyadooda wadin, waa inaydan imaanin, waayo dee odaygii baa soo maaragtay yaa soo habaynaya haddii laga hadho. Marka waa in firinfirka loo qaado. Muhiimaddu waa middaa wey. Muhiimaddu waa in kuwaas maxaanku idhahdaa to meel la saaro, waana la hubaa oo Itoobiya haddii ay kaa adkaato kaa hadhi mayso, inkaarun baa kugu dhici, meeshaad gasha way kaa dabageli. Marka kuwa inkaar baa ku dhacday, waa laga adkaaday. Muhiimaddii waa laga yaabaa inay maalmo sii dhaqdhaqaaqaan oo ay maalmo maxaanku idhahdaa to sii raftaan, laakiin mar haddii laga saaray magaalooyinkii waaweynaa oo ay magaalooyinkii dibad joog ka noqdeen, ima muuqato wax fursad ah oo dambe oo ay leeyihiin Axmaaro ama jabhaddii Axmaarada ee Fano, jabhaddii Axmaarada ee Fano. Halkaasi ayaan jeclahay inaan kusoo koobo oo aan kusoo gebagabeeyo oo aan warbixintan kooban. Saaxiibada halkan nagala soo hadlay, kuwana ammaanahaya iyo kuwana aflagaadeynaya, waa mahadsantihiin baan leenahay. Ammaan iyo aflagaada midna meeshan uma joogno. Reeraha magacooda meeshan laga sheegayna waa raalli ahaadaan leeyahay, oo qof reer wax ka sheegay waa qof uun isagu wax iska sheegay. Intaasaan jeclahay markaynaan kusoo gebagabeeyo warbixintani koobnayd ee akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda. Tan iyo sarag maqal dambe fi.